بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سأسليه سقر، وما أدراك ما سقر، لا تبقي ولا تذر، لواحة للبشر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سأسليه سقر. Waxaan ku guda jirnay Suurat Almudathir. Waxaanu soo marnay ninka la yidhaha Waliid Ibn Almugiira, ninka la yidhaahdo Alwaliid. Waxaan sheegnay inuu ahaa aabbaha dhalay saxaabiga jaliilkaa taqaanaan Khaalid Mawliid. Ninkaas oo markii loo xil saaray inuu bal wax ka yidhaahdo Nebiga calayhi salaatu wasalaam, la yidhi waxaa noo soo dhow xilligii mawsimka xajka, Carab war bay naga sugaysaa, annaga naftirkeena war aan isku qancna u baahannahay, war baa loo baahan yahay. Iyo qisadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii warkiisa uu dhegaystay ay yidhaahdeen ay ka dareemay inuu ku qancay, kadibna si uu toobad keeno oo inuu Maxamed raacay, inuu khilaafsan yahay uusan raacin, oo Maxamed inuu raacay ay tahay been, waa inuu war cad uu sheegaa wey. Calaa kulli xaal, ninkii waa fakeriyey, waa qadariyey, waa fakeriyey, waa fiirshay, waa xagga xagga fiiriyey. Akhiiran wuxuu war ku soo gabagabeeyey: in haada ilaa sixrun yu'thar, in haada ilaa qowlu lbashar. Maxamed waxa kan uu la yimidu waa sixir weeye, oo weliba dad dhintay oo horay oo tegay baa laga soo naqliyey, qolo kalea u meerisay, qolaa u yeerisay. Inuu sixir yahana waxaa u daliil ah dadka sida uu ku kala geynayo, oo qaraabadii isjecleed ba ku kala tagtay ninkaas sababtiis iyo waxa uu la yimid. Dadka isjeclaa oo wili aabihiis baa ku kala tegey, waxa weeye nin iyo naagtiisi baa ku kala tegey. Waxa weeye dhib badan buu ninkan u geysta wey. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ninka saas yidhi, sa usliihi, waan geli doonaa wey, saqara, naarta Saqara la yidhaahdo baa ninkaasi Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leey taas baa la geli doonaa. Kelmaddan sa usliihi in badan bayna soo martay. Laba tafsiir bay qaadan kartaa, oo waan geli doonaa ahi, gelid ahi iyo gubitaan ah wey. Labadana kelimaad oo waxa weeyaan carabiye oo fasiixa wey. Sa usliihi, waan geli doonaa, saqara, naarta Saqara la yidhaahda baan geli doonaa, ama sa usliihi, waan ku gubi doonaa wey. Midkaa isaga ahi ee Qur'aanka yidhi sixrun yu'thar wey oo qowlulbashar ku sheegay, sa usliihi saqara, saqara ayaan ku gubi doonaa ama ayaan geli doonaa wey. Marka saqara waxa weeye magac ka mida magacyada Jahanamo wey. Waxa saqara lagu bixiyey, waxay yidhahaan culammada qaarkoodu, min asaqri bay ka timidoo waxa weeye waaba holaca naftirkiisa la yidhaahdaa saqriga wey. Oo waxay yidhaahdaan waa marka holaca naarta macnaha ka soo bax dabka baaba la yidhaahdaa wey. Marka kadibna wuxuu noqday calam iyo magac magacyada Jahanamo ka mid ah wey. Ibnu Cabbaas oo kale waxaa laga wariyay inuu yidhi waa dabaqa lixaad wey. Ibnuljariir Dabari wuxuu ku soo koobayaa waa albaab ka mida albaabadii Jahanamo wey. Jahanama meeqa albaabay lahayd? Lahaa sabcatu abwaab, soo maha? Ya toddobadii baab ee Jahanama lahayd mid ka mida wey uu leeyahay saqaradu Ibnu Jariir Dabari, oo taas buu ku gaabsanayaaba, wax kale isuma sheegayaba. Waa baab oo min abwaabi Jahannama wey, oo ismuhu saqar buu leeyahay, magaciisa saqar la yidhahdo, saqar baa la yidhaha uu leeyahay. Calaa kulli xaal, ama albaab dheh, ama waxay dhaheen culamada qaarkood waa qayb kamida un Jahannamo oo qayb kamida Jahannamo dhan ma aha, waa qayb kamida oo magacaas wadata, albaab kamida albaabadeedii, magaceeda magacyada Jahannama ay leedahay mid kamida wey. Waxaa doonta ku sheeg marka wey, inta waxa weye waa qowl xaq ah wey. Marka saqara, naartaas Saqara la yidhaahdo ayaa ninkaas isaga waxa weeyaan Dhahaya qowlulbashar weeye, kalaamka Ilaahi subxaanahu watacala ku sheegayaahu halkaas buu ku dambay doonaa waaye. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey qofkaaga lala hadlayow, maa maxabay saqaru saqar ahaata wey. Hadda ogow, marka aad baranaysaan cilmiga naxwaha, ismigan la yidhahdo maalansarifka waxyaabaha lagu garto waxaa kamid ahi inaanu tanwiin qaadan wey. Haddaad aragtid mathalan ism oo alif iyo laam hadda aanu ku jirin, ama waxa weeye aan ahayn waxa la yidhaahdaa maxaa mudaaf mudaaf ilih aan ahayn, waxa weeye isimkaas isaga ahi haddaanu tanwiin uusan qaadan, macnaheedu waxa weeye waa maalansarif wey. Maalansarifna waa maxay? Marka uu joogo meel hoos dhig ahi, hoos dhigiisu kordhig buu noqonayaa. Hadda bisaqara aad leedahay matalan, fii saqara, fii jahannama, bijahannama, wajii'a yowmaidin bijahannama aad leedahay. Bisaqara, bisaqarin dhihi maysid, walaa bijahannamin dhihi maysid. Allahuma marka dadka gabyoo kale laga yaaba in la yidhahdo daruura shacriya u keenta gabayga, jahannaman ama jahannamun, jahannamin soo dhahay laga inaad heshid, laakiin ma ahan kelima sax ah weeye oo markaad caadi taha aad dhihi kartid ma aha. Bifaadimatin inaad tiraa khalad wey. Can caaishatin waa khada faaxisha wey. Can caaishata aad leedahay, can faatimata. Marka haddaad aragtid marka isimkaasi ama ha godnaado ama ha kor dhignaado ama hoos dhignaado, waxaan ka wadaa ama waxaan sheegayaa hoos dhigiisu kordhig ha ahaado, waxa weeye haddaad aragtidoo laba shaqal aan ahayn, macnaheedu ismu maalansarif wey. Mathalan hadda fiiri ku leeyahay: walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lahudimat sawaamicu, waa godniya, wa biyacun waa laba reebya, laba shaqal wey. Aye, lahudimat sawaamicu wa biyacun wa masaajidu. Fiiri, masaajidun lama dhihin, masaajidu wey. Hadda sawaamic iyo masaajid labadaas maalansarif wey. Maxaad ku fahamtay inuu maalansarif yahay? Sababto ahay masaajidun iyo sawaamicun lama dhihin. Hadda markii la yidhahdo fiiri, sausliihi saqaran lama dhihin oo laba tanwiin lama siin, saqara aliriyaa. Wamaa adraaka maa saqaru, saqarun lama dhihin. Idan marka waxaad leedahayo saqara isimkaasi maalansarif wey. Oo walmaanicu min asarfina waa maxay? Alcalamiyatu wata'niith wey. Waana calam oo magac kamida magacyada jahanamo wey, waana magac haweeneed wey, oo haween jahanamo oo kale iyo naartan saqara la yidhaahdahay magac naageed bay wataa wey. Dee naagta waxa weye ta'niiska waxa weye dhadig oo maxaa oo غeyr xaqiiqa weeyaa, laakiin hadda lagu magacaabay iska jir. Marka magacaasay wataa marka oo calam looga dhigay. Sausliihi waan geli doonaa axadkaa isaga ahi saqara, saqara naarta la yidhaha baan geli doonaa. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxabay saqaru naarta saqara la yidhaha wax ay tahayo maxaa ku ogeysiiyey? Ma taqaanaa wey. Waa nagi soo sheegnay wamaa adraaka qur'aan kariimka ahi haddii lagu yidhaahdo waa la sheegaa, waa la sheegayaa wey. Wamaa yudriika, laakiin waxay dheheen wamaa yudriika ida lama sheego wey. Waayo wamaa adraaka marka wax baa jiray, mar baan sheegi doonaa insha Allah. Marka waxaana kelimadan loo keenaa litacdiim wey, wax la weyneynayo. Tegaysaana ma jirta wey. Marka kelimadda waxay dheheen laa tubqi walaa tadar. Hadda Ibnu Jariir Tabari oo kale raximahullah wuxuu leeyahay laa tubqi ma baaqi yeelayso man fiiha xayan, oo horta tabqiidaas waxa weye tubqiidaasi mafcuulkeeda waa go'aya, iska jir. Laa tubqi ma baaqi yeelayso, ma reebaysa wey, ma hambaynaysa wey, ka tegaysa wey, man fiiha xayan wey ahay, walaa tadaru man fiiha mayitanna wey. Marka qofka nololna uga tegi mayso, qof noolna ka tegi mayso wey. Waxa weeyaan qof dhintana ka tegi mayso. Casha waa maxay? Qof waxay ka dhigaysaa waxaa noola waxaan dhiman wey, oo laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa wey.
Culamada qaarkood waxay leeyihiin maya, waa is adkaynaysaan labada tan iyada ahi. Laa tubqii, ma ka tegaysa wey, ma baaqi yeelayso, waxba ma baaqi yeelaysa wey. Walaa tadar, waxba ka tegi mayso. Waa is adkay marka wey, macnaa waa idin ba laisku ayidaya. Culamada qaar waxay leeyihin waxaa laga wadaahi laa tubqii, wax laxmiya iyo hilibkii ahi ma reebaysa wey. Walaa tadaru cadman, lafna ka tegi maysa wey, oo wax lafana ma baaqi yeelaysa wey. Calaa kulli xaal, waxay doont marka waxay kusii biishubanayaan naartaasu waxa weeye waxay ka tegaysaa ma jirto. Horta waa kowe, qofka dadkaas kufaarta ahi qof haba yaraatee ka dhuuma karaa ma jirto wey. Waa inay qacnaha qabataa wey, cadaabkana waa inuu gaariyaa wey. Waxaa laga yaaba maanta adduunka marka la joogo in la yidhaahdo musiiba meel ka dhacday, musiibay dad baa marka ka fakadaa leeyahay, ummad dhanbaa qarax lagu sameeyo, la qarxiyey, ama waxa rasaas baa lagu furay, wax dhaca wey, in la wada dila la go'aansaday, meydkii baa isdul fuulay, qaar baa xabaddu aysan gaarin ama rasaastii ama qaraxii ama wixii loogu talagalay aanu ku dhicin wey. Qofkaas marka waa ka fakaday. Laakiin naartu maya, dadka iyaga ah naartaas gelayaahi haba yaraatee qof ay ka tegaysaa ma jirto wey, qofay baaqi yeelaysaahi ama ay ka tegaysaahi ma jirto wey, oo wada qabanaysaa wey. Haddii la yidhaahdo cuquub ahaanna, cuquubadii miday uga tegaysaa ma jirto wey. Ka doona aanu jirin wey. Oo haddii la yidhahdo cadaabku dhacayana, laa laf baysan uga tegi doonin, walaa jir baysan uga tegi doonin wey. Cuquuba marka halis ah baa usoo socota wey. Lawaaxatun, mid gubid badan weeye naartaa saqara la yidhaahdaa, lilbashari, jismiga iyo maqaarka bini aadamka ayay gubid badan tahay waaye. Kelmaddan lawaaxatun laba tafsiir bay culimmadu siiyeen. Lawaaxatun, mid muuqasho badan waaye, lilbashari, insaankii usoo muuqasho badan tahay weeye. Oo burizat iljaxiimu lilghaawiin weeye. Maalintaas iyadaahi jahanama waxa weeyaan waa lasoo soo baxaysaa wey, saqara way soo baxaysaa wey, dadkii bay arkaysaa wey, ayaguna arkayaan wey. Wakii nebigu calayhi salaatu wasalaam 70,000, 70 waxa weeyaan muxuu ahaa kun oo hoggaan bay leedahay, oo mid kastaba 70,000 oo malag u jiiday wey, ay ka fakanaysaa wey, horteeda ka wareega, horteeda ka wareega wey, waa lays arkayaa wey. Marka waxay dhahay haddii la yidhaha middaas arkidda ahi oo way soo daahiraysa, soo muuqanaysaahi, basharkan insaankii baa laga wadaa oo basharkii bini aadamka ahaa wey ahayd. Laakiin ninka la yidhahdo ragga culimo badankoodu waxay ku fasireen lawaaxatu tahay, lawaaxatu mid gubid badan wey, way gubaysaa wey, lilbashari, jismiga, yacnaha jildiga bini aadamka oo basharada insaanka ayay gubaysaa waaye. Markaasna waa tafsiir kale wey, tafsiirkaas bayna culammadu u badan tahay wey. Ibnu Jariir Atabari, imaam almufasiriinna, taas buu ku gaabsada wey, laakiin tafsiirkan kalena culamadu way sheegaan wey. Haddii marka lawaaxatun la yidhaahdo, midda soo muuqashada ahi bashar waxaa lagu fasiraya marka bini aadamka wey iska jiriyaa. Haddii gubitaanka la yidhaahdana, basharku waa jildigii bini aadamka wey, iska jildiga wey. Marka ahay lawaaxatun mid gubid badan weeye. Marka waxay dhahan culamadu lawaaxatuntaasi see loo icraabaya? Culamada qaar waxay leeyihiin waa khabarun limubtada'in maxduuf wey. Hiya saqaradu, hiya oo naarta saqarada ahi, lawaaxatun mid gubid badan weeye, lilbashari, jaldiga iyo maqaaradii bini aadamka ayay gubid badantay, gubaysaa waaye. Wuxuu leeyahy Ibnu Jariir Dabari, waxaa bannaan buu leey lawaaxadaasi in sifo looga dhiga buu leeyahay saqar, wamaa adraaka maa saqaru, ama sausliihi saqar, ma adraaka maa saqaru, saqaru yaa saqaru lawaaxatun saqaradaas. Lakin culumada qaar waxay leeyihiin sideena keliya macrifo loo isaga waxaynayaa? Wuxuu leeyahay fi kalaami carab baa kusoo arortay uu leeyahay mar qaarkood le tacdiim haddii laga wado, laakiin qowlkaasaa ugu fiican la yidhaahdo lawaaxatun tani waa khabarun limubtadi maxduuf weye. Hiya iyadu lawaaxatun mid gubid badan weye saqaradu, lilbashari, jismigii, jildigii, maqaaradii insaanka, maqaarkii, maqaaradii bay gubid badan tahay wey. Calayhaa, dusheeda waxaa ahaaday 19, 19 baa ahaatay wey.
19kaasoo talow maxaa tahayo? 19 malag baa ahaatay weeye, oo khasanadii jahanamo waxa weeyaan 19 baa ahaata buu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala. 19kaas marka ma 19 malag baa, ma 19 saf baa, ma 19 macnaha ishee kuwooda madaxda ahaabaa? Culummada qaarba tafsiir bay ku sheegeen. Hadda ninka la yidhaahdaahi Imaam Alqurdubi wuxuu leeyahay: wasaxiixu in shaa Allah ana haulaai 19 hum alru'asaa wanuqabaa buu leeyahay. Waa kuwooda madaxda ah buu leeyahay, ee hogaamiyaalka ahi, ee waxa weeye iyagu waxa weeyaan madaxdu ah wey. Laakiin haddii la yidhaahdo jumla iyo tiradoodu waxa weeyaan wax la sheegi kara maha buu leeyahay. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa soo socotaana way ku caddaynaysaa buu leeyahay. Iyo jahannama lala imaan doonaa yowmaidin lahaa 70,000 zimaam, maca kulli zimaamina 70,000 malak yajruunaha. Wuxuu leeyahay marka inay 19 ka badan yihiin bay ku tusinaysaa wey. Laakiin culamada qaar waxay maya, waa 19 malag wey, oo iyagu jahannamo saqara, naarta la yidhaha saqara, iyagu waxa weeyaan maamula oo mas-uul ka ah weeye. Oo waxa weeyaan oo waxaa kow ka yidhaahdeen Maalik muxuu ahaa Maalik baa ahay, wanaadu yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk ahay. Marka waa 19 weeyaan. Ama kuwa kale ee macnaha jiidayaahay waxay dhaheen taas mas'alo kale wey, mas'alo kale wey dheheen ahay. Laakiin khasanadeedu iyo kuwa mas-uulka ka ahi waa 19kaas malag wey, 19kaas malag wey. Calayha waxaa ahaaday dusheeda 19, macnaha waxaa waardiinaya wey, oo saqara waardiinaya oo maamulaya wey, oo dadka kan iyaga ahee kibray meeshaas ku qaabili doono ku sugayaahi waa 19 baa ahaatay. Waxay yidhahdeen bay marka culummadu, markii 19kaa la sheegay ay baa nin la yidhi Abujahl wuxuu yidhi: war ninkii Maxameda waxa uu yidhi maqlaysanaa, 19 baa meesha joogta kulaha. War dadkiinan balaayada ah oo khatarta ahi oo Carab iyo cajamba ay ka cabsato miyaa maanta Maxamed 19 ku handadaya? War haddaan kiiba tobankii mid qabto iyo tobankii macnaha Qurayshaba uu mid kamida qabto, bal ka warrama, intaasaaba ku filan buu yidhi. Marka wey nin kaloo waxaa weyan kibray oo la yidhaahdo qofka uu la legdamaana waxaa weligiis lagama adkaan baa li, toban toban buu dadka isu saarsaari jiraa uu leeyahay. Kibray baa yidhi anaaba arrin kale keenayaba, soo 19 ma aanu sheegin, haa, 17 aniga hala igu daaya buuri, 17 aniga hala ii daaya buuri. Maxaa soo haray? Labo. Labadaasay Quraysh idinku waxa weeyaan isugu taga buuri, idinku labadaasa idiin daaya buuri, 17na aniga hala igu faataxiye buuri. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa ma aanan yeelin asxaaba annaari, naarta asxaabteeda iyo kuwaas maamulayaahi, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig maa horta waxa kale kama aanan yeelin. Hadda hal malaga adduunyada dhan ba halaagi kala weeyo, hadda waxba seexatiisa uu ku halaagi karaa adduunyada dhan buu waxa weeyaan cardaadqa ka dhigi karaa wey. Marka adinka bini aadamkiinan hadda maanta murmaya doodaya Qurayshihii waxa weeye wamaa macshaara ma aad ka horreeyey dhibic kamida oo xataa cushrig lagama siin wey. Ummad inka ka xoog badan oo xataa qaarkood yidhaahdeen waqaaluu man ashaddu mina quwa, tiscajab geliye oo Ilahi lam yukhlaq mithluha fi lbilaad baa Ilahi subxaanahu watacala wax ugu liito ugu yar ku halaagaya wey. Adigu marka maxaa tihin wey, maxaa tihin wey? Yaa qolaa seexa lagu halaagay qaylo walbaa biyo waxa weeye lagu qarqiyey, qorba waxa weeyaan muxuu ahaa sheeg muxuu ahaa dhulka lala goynay, qorba waxa weeyaan muxuu ahaa. Adiga horta maxaa tahay wey? Dabaylo qaar lagu sallidayey. Adigu maxaa tahay sheeg, adigu maxaa tahay? Kuwa yararkaa, kuwa yararkaa wey. Midda kale waxa weeye naarta waxa weeyaan waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uga dhigay asxaabtaho meeshaa joogaahu malaa'ig waaweyn wey, khilaadun shidaadun, waana imaan doontaa wey, oo waxa weeyaan xoog badanoo iska daaya inaad hunguraysaane xataa araggooda keliya baad la suuxaysaa wey, la mirdaboolaysaa, naftu kaga baxaysaa wey, haybadda iyo muuqaalka ay leeyihiin wey. Wamaa jacalnaa ma aanan yeelin ciddatahum tiradoodaas oo aynaan 19 ka yeelnana ilaa fitnatan, imtixaan baanu ka yeelnay, imtixaan un baan ka yeelna wey. Liladiina kuwa lagu imtixaamayo kafaruu gaalooba wey, ama fitnayn wey, fitnan baan ka yeelna wey. Liladiina kuwa lagu fitnaynayo Kafaruu gaaloobay, kuwa gaaloobay baa lagu fitnayaa weeyo inay hadalkaas sheegaan oo yidhaahdaan waxa weeyaan qolba waxay sheegto yidhaahdaanu waa soo qabanaynaa iyo waa waxaynaynaa iyo sagaarata maxay tahay iyo muxuu ahaa in waxa weeyaan ku sii kibraanba baa Rabbi subxaanahu watacaala saas baan u yeelna wey aahay ilaa fitnata aladiina kafaruu liyastayqina aladiina wey waanu yeelnay weeye liyastayqina aladiina kuwii inay yaqiiniyaan daraaddeed oy macnaha inay sax tahay oo xanaha yaqiiniyaan kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey oo yahuud iyo nasaare ahi inay yaqiiniyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu la yimidu inay xaq tahay waaye. Waxay yidhahdeen culimmadu sida waxa weeyaan kutubta waxa weeyaan Ibnu Cabbaas iyo saxaabo badan ku leeyihiin kutubtooda ayaa waxaa ku tiilayo in waxa weeyaan jahannama khasanadeedu 19 ay tahay wey. Marka qolooyinkaasna waxay yaqiinsanayaan oy xubaal inuu yahay ogaanayaani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu xaq yahay wey, kitaabka uu la yimid inuu xaq yahay wey, waxa uu sheegayaa inay xaq yihiin wey. Sababto haddaanu xaq ahayn xageebuu ka keena cilmiga kan wey? Waa axad ummi ah wey, waxna ma qoro, waxna ma akhriyo, haddana wax uu ka hadlayaahi waa wax u baahan geyb, cilmi geyb inuu ku hadlo wey. Jahannamo iyo meelay waxay tahay saqare wax jooga xageebuu ku ogaan karaa wey haddaan loo waxyo wey. Haddana waa maxay? Wuxuu waafaqsan yahayo kutubtii qolooyinka ahlu kitaabka ahi. Haddaa ahlu kitaab maqashid oo kuwa kitaabka la siiyeyo waa yahuud iyo nasaaro weye. Nasaarana waxaa la siiyey waa Injiil wey kitaabka la siiyey oo Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Yahuudna kitaabka la siiyeyo waa Tawraad wey oo Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiye waayo. Iyo wayasdaada aladiina kuwii inay ziyaadsadaan aamanuu rumeeyeen iimaanka laga helayo iimaanan iimaanka inay ziyaadsadaan. Waxay yidhahdeen kuwaasna waxay yidhaahdeen laba tafsiir bay ahlucilmigu siiyeen. In la yidhaahdo waa kuwii iyaga ahaa oo waxa weeye Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ama Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam rumeeyey oo ahlu kitaabka ahaa ee haddana rumeeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iimaankoodii hore baa haddana iimaan kale ugu darsada wey. Oo waxa weeye ulaa'ika yu'towna ajrahum marratayn oo kale wey, ajirkooda laba mar bay leeyihiin. Rumaynta ay rumeeyeen ambiyadii macnaha loo soo diray iyo inay rumeeyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laba macnaha ajirna waa leeyihiin, iimaankana waxa weeyaan waa u ziyaadaya wey. Ama in la yidhaahdo waxa weeye waana qowlka mufasiriinta ugu badan tahay wey, dadka mu'miniintaahi ee Nebi Maxamed jooga calayhi salaatu wasalaam ayagu iimaan bay ku ziyaadsanayaan. Ila Abubakar Sidiiq hadda radi Allahu canhu marnaba asagu Nebi Maxamed alayhi salam u sheegaa ka shaki ma asagu soo maaha. Wax kasta nebigu u sheegaa calayhi salaatu wasalaam isaga sidiisa caqligiisa uma dhigmaayaba, waa runta, waa runta, waa runta. Asaga marka wax u ziyaadaba oo maanta aayaddii soo degtaba iimaan bay u ziyaadinaysaa wey, zaadatum iimaanan wey. Wax allaala wixii nebiga calayhi kusoo degay calayhi salaatu wasalaam ha yaraan ha weynaadaan horey ka rumaynayaan waxayga Nebi Maxamed kusoo degay calayhi salaatu wasalaam iimaanka u ziyaadaya wey. Iimaanku inuu ziyaado nusqaamana meelaha laga qaatay kamid tahay wey. Iimaan aliimaanu yaziidu wayanqus wey, iimaanku waa ziyaadaa waana nusqaamaa wey. Ahay walihada murji'ada qaarkeeda dhahaysa iimaanku waa aslun waaxidun laa yatajaza, hal asal wey oo aan kala maxaa sheeg aan macnaha kala tagtagsanayn. Waa qowl wax qowlkaas xun qowl baatila wey. Waana Imaam Taxaawi oo kale meelaha hadda lagu qabsaday ayay ka mid tahay oo al aslu kelmad maxay ahayd dadka asal ahaan iimaanka waa isku mid buu leeyahay, inkastoo ninka la yidhahda Abulciz uu leeyahay xoogaa isku dayayo inuu qiil u raadiyo, laakiin waxay leeyihiin culammadu murji'atu alfuqahaa baa la yidhahdaa. Iimaanku sidiisaba wax shaqa iskuma la wey, midna waa qofku iimaan uu badnaa kara uu yaraa kariya, waa dhexdhexaad. Iimaanku waa badanaya waa yaraanaya wey. Daacada markay badatana iimaankaagu badanaya, macaasa markay badatana iimaankaagu waa yaraanaya. Marka aliimaanu yaziidu bidaacati raxmaan wey, wayanqusna waa maxay? Bidaacati shaytaan wey. Waana caqiidatu ahli sunna waljamaaca wey, waa caqiidatu salaf weeye. Taas marka qofka aan ictiqaadsanayno ictiqaadkiisu waxbaa ku jira wey, khatar wey. Marka khatar weeye, marka meel aayaadka loo daliishado bay kamid tahay wey.
Iyo walaa yartaaba aladiina kuwii inaanay shakinin uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyey, iyo walmu'minuuna kuwa mu'miniinta inaanay shakinoo aanay ka shakinin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu la yimid, wuxuu la imaan doonaa. Iyo waliyaquula aladiina kuwa inay yidhaahdaan fii quluubihim qalbiyaalkooda uu ku dhex sugnaaday maradun jirrada ay ku sugan tahayo, oo waa maxayo? Waxay yidhahdeen culummadu aayaddan Qur-aanka waxay sii ishaaraysaahay inay imaan doonaan qolo waxa weeyaan quluubta ka jiranoo munaafiqiin la yidhaahdo wey. Qaar waxay leeyihin maye, qolo kasta ee shaki ku jirto dhamma laga hadlayaa wey, baa qalbigoodu jiran yaha wey, iyo walkaafiriin kuwa gaalada ah. Culimada qaarkood laakiin waxay leeyihiin hadda ninka la yidhaha muxuu ahaa Imaam Qurtubi oo kale, aayaddan iyada waxay sii ishaaraysaa buu yidhi in dadka munaafiqiinta ha imaan doona Madiino naftirkoodu dad ahlu shakiya ay noqon doonaan, saas ay dabeecaddoodu noqon doonto weeye dabeecaddoodu. Wailaa waxay yidhaahdeen Maka marka la joogayo munaafiqiintu ma aanay joogin, Madiina yimaadeen. Sababto ahay munaafiqiintu Maka boos uma bannaaneen wey. Maka waxa weeyaan gaaladiiba xoog badnaa oo kibray, dadka muslimiin dad ducafaha masaakiin oo la dulaysta dhafta loo keenay bay ahaayeen. Marka laakiin marka Madiine la tegay muslimiintu xoogaysteen baa nifaaqii markaasi munaafiqiintu u baahdeen nifaaqa marka wey. Hadda laakiin maxay uga baahan yihiinba? Ayagabaa xoog leh, gaaladaba xoog leh, saaxiibadooda xoog leh, muslimiin dad ducafa ah wey, waa dad la dhibayo wey, dad la qaxinayo wey. Ninkaana qax iyo waxaa diyaar umahaba, gaalnimada ku qanacsan yahay ninka kan isaga ah. Laakiin marka Madiine la tegey si lafahood u badbaadsadaan oo maalkood u badbaadsadaan oo muslimiintii daahirka iskalama dhigaan cabsi darteed bay marka dambe yidhaahdaan waa u rumaynay. Rumayn macnaha isheeg daahirka ah wey, baatinkana waxa weeyaan uurku gaalooyaal baa la yidhi marka wey. Waayaha wey. Iyo waliyaquulu aladiina ku inay yidhaahdaan fii quluubihim qalbiyaalkooda uu ku sugnaado maradun jirradu, iyo walkaafiruuna kuwa gaaloobay ay yidhaahdaanu maadaa maxaybaa araada Allah alla uu doonay bihaadaa midka kan alla muxuu la doona wey. Mathalan hadal ahaan ilahay waxaan kala doona wey. Mathalan waxay dhahen culummadu dhowr tafsiir bay culummadu siiyaan. Mathalan in la yidhi annaga Soomaali marka fasirayaanu waxay dhahaan mahmaah, mahmaah xaggeed maxaa taa lagala doonay? Mahmaahdan waxaa laga wadaa bay dhaheen hadal kasta oo cajab badan oo weliba qiimo iyo xikmad badan baa Soomaali mahmaah tiraahdaa wey. Tusaale waa dhaheen culimada fasiri jireen. Maadaa maxay buu araada Allah alla uu doonay wey bihadaa midkan isaga alla muxuu kala doonay wey. Mathalan tusaale ahaan ilahay wax kaluu sheego waaye wey. Ya markuu hada laakiin wuxuu leeyahay kale Imaam Alqurdubi mathalan waxaa laga wadaa hadalkan wey, hadal ahaan hadalkan hadal kaluu ilahay sheegma waaye wey. Ilahay muxuu kan kala doonay hadal ahaan? Waana tamyiiz wey, caraabtiisu waa tamyiiz wey, oo bihaadaadaas baa lagu caddaynaya midka kan oo kee wey hadalka xaggiisa wey, hadal ahaan hadal kale rabbi miya waaye wey, muxuu kan rabbi kala doona wey, muxuu kan la doonay wey, midkan muxuu rabbi la doonay, muxuu rabbi la doonay kan kee wey. Mathalan waa hadal ahaan muxuu kan kala doonay wey, amase tusaale ahaan muxuu kan kala macnaha kala doonay wey, wax kala waaye wey. Kadalika sidaas rabbi mid kuwaas u lumiyey oo baa yudilullah alla u luminayaa man axadkii yashaa uu doono oo kuwaas gaaloobay ah wey. Kadalika sidaasoo kale kuwa khayaarta u hanuunshay yaa oo kale baa yahdi alla u hanuuniyaa man yashaa axadku doono wey. Marka fiiriya kadalika labadii qolo marka ku jirta iska jir marka wey. Kadalika sidaas oo kale oo qolana iimaanka u ziyaaday, qolo waxa weeyaan khayrka u ziyaaday, qolo yaqiin iyo hubaal u hubaysayo, qolo ay ku gaalowday bal ay tiri kanoo kale maxaa maanta war hadal ahaan loo keenaya ama tusaale looga dhigaya ama mithaal ahaan loo keenaya. Sidaas qola u luntay qolana u hanuuntay baa yudilullah alla uu luminaya man axadka yashaa uu doono inuu lumiyo wey oo xaqa uu ka lumiyo wey. Wayahdii alla wuu hanuuninayaa man axadka yashaa uu doono inuu hanuuniyo wey. Taa marka waxaa la leeyahay wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika rabbigaa junuuddiisa askartiisa iyo ciidamadiisa ma oga weeye ilaa huwa, asaga umaahaa cid kaloo ogna ma jirta wey. Marka ciidamadaasi la sheegaya waxa weye dhinac kasta marka wey Qur-aanka fasaxadiisa ka mid tahay tira ahaan Ilaahay unbaa og wey askartiisa intay tira la eg tahay wey. Awood ahaan awoodda Ilahay askartiisa u haystaaho intay la eg tahayo Ilahay unbaa og wey. Noocyo ahaan noocyada ay kala yihiin iyo siday kala yihiino Ilahay askartiisa Ilahay isagoonba og wey, cid kaloo og ma jirta wey. Marka waa weyneyn wey. Marka Ilahay askartiisu way fara badan tahay wey. Hadda maanta adduunka waxaad ka arkaysaa dowlada inta kibray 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 yaa waxay doonaan inay sameeyaan koonkaanba iyagu inay leeyihiinba ku sigta inay yidhahdaan annaga iskalaba, ayaa maanta waxaa arkaysaa waxaa Ilahay ku sallidaya cuquubo, dabayla Ilahay ku sallidaya, waxa weeyaan duufaano kalo waxa weeyaan oo muxuu ahaa roob baa Ilahay ku sallidaya, daadad baa Ilahay ku sallidaya, burkaano iyo waxa weeyaan qarxyo xagga Rabbi ka yimid aysan ayagu awood u lahayn baa Rabbi ku sallidaya. Wax allaala waxay samayn jireen waxaa la tusaya in awoodooda awood aad u liidata wey, waxba aysan ahayn wey. Marka junuudda Rabbi Ilaahay baa og weeye. Riyaaxda aragtay oo aragtay dabeeshaasu askartaan Ilahay bay kamid tahay wey. Cidduu doona Rabbi usoo dirkaas ku halaagayaa wey. Ahay bal waxaa arkaysaa ummaddan isticmaalaysaba Nabiyullaahi Sule calayhi salaatu wasalaamba dabaabaad iyo askar waxay ahayd marka muxuu ahaa sheeg muxuu ahaa gaadiid uu isticmaalo. Ilaahay marka cidduu doono ku halaagi doonaa wey. Ahay riyaaxdaas la dirayo walmursalaat marka ka sheekayno kal curfan iyo wax way riyaaxda la dirayaahu waxa weeyaan Ilahi subxaanahu watacaala qaar basi u diraya, ahay qaar ba cuqubo ay tahaba weeyaan. Waa taqaan dagaalka Axzaab waa noo imaan doontahay. Ilaahi subxaanahu watacaala askarta uu macnaha u isticmaalay qolooyinka waxaa kamid ahaa riyaax baa kamid ahaa. Ya ayuha aladiina aamanuu udkuru nicmat Allah calaykum id jaa'atkum junuudun faarsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawhaa wey. Riix baa Ilaahay marka kamid aha wuxuu isticmaalay iyo ciidamo kaloo idin arkayn adinku baan u dirna wey. Marka Ilaahay junuuddiisa awoodda ay leeyihiin, tirada ay leeyihiin, noocyada ay kala yihiin waxa ogi ma jirto ilaa isaga unbaa og weeyaan. Dhulkaas aad ku dul socoto waa dhihi kartaa laq ninka isaga laq weeyaan. Ahay dhulkaasa u jeeda inta askari noqdo oo saa kuu qabto hal mar saa kuu cunaya wey. Ilaa hadda qolaa sii socoto Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhulku inta kibirtay dhulka loo diro la yiri shaqada qabsan la yiri wey. Waa ilaa hadda sii socoto Nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Ya waa ilaa hadda hadlayno qolaa dhulku sii socoto hadda. Ahay oo ilaa dhulka la gooyey oo saa u soconaysa ilaa qiyaama saaca saa soconaysa weeyaan. Marka askarta Ilaahay ma taqaanid, marka iska jir bini aadanow. Wamaa hiya mana ahan midaan hadda laga sheekaynaya, askarta hadda laga sheekaynayaa ma ahaanin ilaa dikraa waana maahan lilbashari bini aadamku waanu ah wey. Marka waxay wamaa hiya, hiya damiirkaas xagge u noqonaya? Waxay culamada qaarkood ciidamadii u noqonaya, qaar waxay maya saqara ayuu noqonaya saqara. Wamaa hiya ma ahaanin saqaradaas iyo jahnadaa la sheegayaa dikraa waana maa wax kale ma ahaanin wey. Waa waano oo lilbashari dadku ku waana qaataan wey. Dadku inay ku waana qaataan ayaa Rabbi subxaanahu watacaala u sheegayaa wey. Ahay kallaa waxaa marka xaq ahi oo dhab ahi wey. Ama kallaa hooyaa baraaruga madax kor u qaado, ama kallaa ha ka joogaan waay. Arrinku sida ay u maleeyeen ma ahan wey, sida u maleeyeenu ma ahanin wey. Waalqamari dayxii baan ku dhaartay, iyo waleyli habeenkii baan ku dhaartay, id waqti baan ku dhaartay adbara uu daba jeediyo macnaha uu jeesto u tegayo. Wasubxi subxii baan ku dhaartay, idaa waqtiga asfara uu iftiimiyo baan ku dhaartay. Innahaa naartaas ida saqar laga sheekaynayaa la ixda alkubari arrimaha waaweyn ee Rabbi subxaanahu watacaala ugu talagalay yaa inuu macnaha isaga u isticmaalo bini aadamkan isaga lagu ciqaabo aakhiri adduunba yaa ku waaweyn arrimaha waaweyn cudaamka ahi mid ka mid ah waaye alayaa midatan weliba mid ka mida waa leeyahay cuquubada farbaanta leeyahay. Waxyaabaha lagu ciqaabay bini aadamku jahannamo keliya saqara maahan wey, laakiin saqaradu umuurta waaweyn iyo arrimaha waaweyn ee bini aadam kibray ama wax allaala wixii dembi kasbaday Ilahay inuu ciqaabo uu damco waxyaabaha waaweyn mid ka mid ah wey. Adduunyada aragtaa laisku hadda ka sheekeynayso maanta. Hadda daadadka kale leeyahay Maraykan bay qabsadeen leeyahay, iyo duufaanada tay dabaylaha kale leeyahay, iyo biyaha kale leeyahay, maca baabuurtii maca hadda Sacuudiga leeyahay geeli macnaha bay qaadaysaa. Yaa leexdal kubartaasi ka mid tahay wey. Waxyaabaha waaweyn ee Ilahay ugu talagalay koonkan isaga ahi inay ku cibro qaataan mid ka mida wey.
Naartaasu burkaanada mid ka mida wey, ya biyahaas mid ka mida wey, waxaad aragteen cuqubad dhacayaaho mid ka mida wey. Marka waa waawen yihiin. Aakhire haddii la tago, waxa weeyaan, muxuu ahaa, nafta marka laga siibayo, haddii qabri la galo, maxaa cuquubada qabriga ka dhici doontaahi? Waxa weeye noocnoocyada ahi mid kasta waxa weeye ixdal kubar wey ahay bay ka mid tahay wey. Haddii la tago, waxa weeyaan qiyaami uu dhaco, waxyaabaa dhici doonaa faraha badanihi, qoraxda ta soo dhowaanaysa oo kuleelka aragta hadda iyadoo naga fog, kuleelkeedu intuu marka qaarkood uu samaynayo oo lasoo dhowaynayahay, waxa weeye cuquubada dhici doonta maalintaas iyadahay, jahanada fukan doontaahi, waxyaabaha meesha ka dhici doonaahi, taagnina taagnaan doonaahi, waxyaabaha ishay dhici doonaa faray ka batayo lama xisaabi kara wey. Marka jahanamada laga sheekaynayaa waa ixda alkubar wey. Alkubar waxa weye jamcu kubraa wey, waxyaabihii waaweynaa marka wey, alumuur alcidaam ee culamada dheh, arrimaha waaweyn ee Rabbi subxaanahu watacaala ciidamadiisa ka mid ihi mid kamida wey. Marka tan wey inaha lixda alkubar nadiiran lilbashar wey, nadiiran xaal ay tahana mid digaysa wey, lilbashari basharka u digaysa wey. Liman ruux bay u digaysaa shaa'a doona oo minkum idinka ka mid ihi an yataqadama inuu hormaro oo daacadii khayrkii wanaaggi uu sababtiisa ku hormaro wey, oo jannadii uu ku galo wey, aw amase yata'akhara uu dib maro oo asaga uu kadib dhaco wey khayrkii wanaaggii, jahanamo waxa wey uu galo wey, jannadii uu kadib dhaco wey. Marka waxay culamadu kalaadaasi dhowr tafsiir bay siiyeen bay dheheen culamada qaar. Waxay kalaada waa silaba, waa warkan bay si adkeynaysaa bis wey. Kalaa walqamar waa laa uqsimi oo kale wey. Kalaa walqamar oo waxay dheheen waa dhaartin bay adkeynaysaa wey. Qaarna waxay leeyihiin kalaa macnaheedu waxa weeyaan xaqan wey. Kalaa macnaheedu waxay dheheen culamada qaarkoodu bimacnaa alaa oo kale wey, xarfu tanbiih wey. Laakiin wuxuu leeyahay ninkan Ibnu Jariir Tabari, kalaa waxa weeyaan buu leeyahay, arrinku ma aha saad leedihiin weeye ahay. Laysa alamru kama yaquulu man zacama annahu yuqaawimu khazanata annaar wey. Naartii jahanamo khasanadeedii dadka dhahayo annagaa ka hortegaynaaho sida waxay sheegayaan arrintu ma ahan weeye. Walleyli id adbar wasubxi idaa inaha la ixda alkubar nadiiran lilbashar liman shaaa minkum an yataqadam aw yata'akhara wey. Marka Rabbi subxaanahu watacala wuxuu leeyahay sausliihi waan geli doonaa ninkaa isaga ahi saqara, naarta la yidhaha saqara ayaan geli doonaa. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiye xadyahu maa maxabay saqaru, naarta saqara la yidhaha maxay ahaatay? Naartaas sideeda waxaa la yidhahdaa waaba gubtoyaa la yidhahba, naarti gubtoyda ahayd baa la yidhaha macdaba ahay. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiye maa maxabay saqaru ahaatay? Laa tubqii ma baaqi yeelayso oo ma reebaysa wey, ma habaynaysa weye shay-an wey, walaa tadaru ka tegi mayso shay waxba ka tegi mayso wey. Laa tubqii ma baaqi yeelayso laxmi iyo yani hilib ka tegi mayso wey, walaa tadaru lafna ka tegi mayso wey. Laa tubqii waxa weeyaan qof noolla ka tegi mayso wey, walaa tadaru midna ka tegi mayso, casna midna ogolaa mayso macna weeyaan. Inta waa la yidhi wey. Lawaaxatun hiya saqaradu lawaaxatun mid gubitaan badan waaye, lilbashari jismiga insaanka bay gubid badan tahay wey. Hadda ogowna basharadaas bini aadamku waa noo imaan doontaa, kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab. Cadaabka waxay yidhaha inta badan waxaa dhadhaminayaa waa jirkaan kore wey. Hadda marka cirbadda lagugu mudayo, cirbadda jismigan kore inta badan dareema xanuunkeeda, mar hadday dhaafto waxa weeye xanuunku waa yaraanayaa wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay maqaaradaasi mar allaala markay bislaadaan yaa haddana waxa weeye waa lasoo bedelayaa wey. Maqaarka haddana waa lasoo cusboonaysiinaya wey. Mar allaala markii lafaha iyo waxa cuni maagtaba waa lasoo bedelaya haddana wey. Bini aadamka sida loo sidiisii haddana loo soo celinaya wey. Liyaduuqu alcadaab wey. Marka wey cadaabka marka waxaa rabaa bini aadamkanu kibrayo cadaabkaasi inuu dhedhemiyo. Dhedheminta marka waxay tegaysaa meesha uu ka dareemi lahaa oo jismiga jildiga maqaarkaasi, maqaarkaas baa marka siinaya wey ahay. Kulamaa nadijat juluuduhum markay bislaataba ya badalnaahum juluudan hayraha wey, waa la bedelaya marka wey, liyaduuqu alcadaab marka wey. Marka lawaaxatu mid gubid badan wey lilbashari, basharkii oo jismiga marka bini aadamka jildigiisa marka wey waa maqaarkiisi, maqaarkii marka yaa ama lawaaxatu mid u muuqasho badan soo daahirad badan wey lilbashari bini aadamkii wey. Calayhaa dusheeda waxa ahaaday 19, 19 baa ahaatay weeye malag wey. Wamaa jacalnaa, ma aanan yeelina, asxaaba naari, naarta asxaabteeda oo waxa weeyaan kuwaas waxa weeyaan ahi khasanada ahi, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig maaha, wax kale kama aanan yeelin. Malaa'ikataasi waa mafcuulkii labaad ee asxaabana mafcuulkii koowaad weeye jacalnaadaas wey. Wamaa jacalnaa, ma aanan yeelin, ciddatahum, kuwa tiradoodana, ilaa fitnatan, fitna maaha, wax kale kama aanan yeelin. Fitnadaas waa mafcuulkii labaad wey, ciddadaasna mafcuulkii koowaad wey. Ilaa tana adaatu xasri markaa noqonaysaa wey. Wax kale kama aanan yeelin, waxaan ka yaalla keliya yaa ilaa fitnatan, fitna baanu ka yeelna wey. Fitnadaas marka waxaanu imaan doonta duuquu fitnatakum, Ilahay iduu leeyahay, yowma hum cala annaari yuftanuuna duuquu fitnatakum, oo cadaab ahi. Culamada qaarna marka waxay leeyihiin wamaa jacalnaa, ma aanan yeelin, ciddatan, kuwa tiradooda, ilaa fitnatan, ilaa sababa fitnatin wey, cadaab sababtiis baanu uga yeelna wey, inuu cadaab sabab u noqdaan baanu ka yeelnay. Ya liladiina, kuwii inay cadaab sabab ugu noqdaan wey, kafaruu, gaaloobay ahay. Liyastayqina aladiina, kuwii inayna yaqiiniyaan ayaanu saas u yeelna wey. Wafacalnaa dalika wey, saas waanu yeelnay ahay. Liyastayqina aladiina, kuwii inay yaqiiniyaan macnaha ay hubsadaan wey. Nebi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salatu wasalam xaq yahay wey. Kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, liyastayqina aladiina, kuwii inay macnaha yaqiinsadaan, uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabkii la siiye wey. Oo yazdaada aladiina, kuwiina ay ziyaadsadaan wey, aamanuu, rumeeyeenna, iimaanan, iimaanka ay ziyaadsadaan wey. Oo ama ha ahaadaan kuwa ahlu kitaabka ahaa oo rumayntii ambiyadii hore ay rumeeyeen bay kana ku ziyaadsanaan wey, ama axad kastoo muslima wey, mahmaa uu aayad Qur'aan soo degtaba, mahmaa wax kasta la sheega u rumeeyaba, iimaanka u ziyaadiye wey. Walaa yartaaba aladiina, kuwa aanay shakin, uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, iyo walmu'minuuna, mu'miniintuna inaanay shakinin weeyo. Nebi Maxamed calayhi salatu wuxuu la yimido inay xaq tahay wey. Iyo waliyaquul aladiina, kuwa inay yidhaahdaan, fii quluubihim, qalbiyaalkooda uu ku dhex sugnaada, maradun, jir ay ku sugan tahay, iyo walkaafiruuna, kuwa gaaloobay ay yidhaahdaano, oo waxa weeyaan kuwaas gaalada ah weeyaan, ee mushrikiinta ah weeye, reer Maka ah weeye, inay yidhaahdaano maadaa, maxay buu, araada Allahu, Alla uu doonay, bihada, midka kan isaga Alla muxuu macnaa la doonay wey. Mathalan, hadal ahaan muxuu Ilaah kan kala doonay, wax kale ma waayo wey. Ama mathalan tusaale ahaan muxuu kan kala soo doonay wey. Ilaahay muxuu tusaale ahaan kan kala soo doonay wey. Marka wuxuu leeyahay ninka Alqurdubi raximahullah, in mathalan la yidhaha xadiidan baa fiican buu leeyahay. Maadaa, maxay buu, araada Allah, Alla uu doonay, bihada, midka kan isaga Alla muxuu la doonay wey. Mathalan hadal ahaan Ilahay muxuu hadalkaan isaga lasoo doonay wey. Hadal kale ma waaye weye, kibir ay kamid tahay wey. Kadalika, sidaas oo kale oo kuwaasna loo lumiyey, kuwaasna waxa weeyaan loo hanuuniyey, baa yudilullah, Alla u luminaya oo xaqii ka luminayaa wey, iyo khayrkii oo dhan ka luminaya, man axadkii yashaa, Alla uu doono inuu lumiyo wey. Ahay, waayahay buu leeyahay. Culimo marka waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay ninka leeyahay Qurdubi, meeshaas uu leeyahay waliyaquuluna fii qulubi maradun, wuxuu leeyahay waxa waa annaga hadda sheegnay, wuxuu ishaarayaa bay dheheen munaafiqiinta ahlulmadiina. Waxaa walkaafiruun waxaa leeyahay, waxaa laga wadaa buu yidhi kuwa gaaloobay oo Yuhuud iyo Nasaare ah. Maye, waxaa kaloo la yidhi buu yidhi maradkan waxaa laga wadaa kii khilaafka ah wey. Waliyaquula aladiina, kuwa inay yidhaahdaan, fii quluubihim, qalbiyaalkooda uu ku sugnaada, maradun, jiro oo inay khilaafaan Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam go'aansada wey, iyo walkaafiruuna, kuwa waxa weeyaan gaaloobay oo mushrikul caraba wey. Marka calaa kulli xaal tafaasiirta faraha badanba waa la sheegay buu leeyahay sheikhu wey. Oo maxay leeyihiin buu yidhi maada araada Allah bihada mathalan wey. Kadalika, sidaas oo kale oo kuwaas Rabbi u hanuuniyey, kuwaana Rabbi macnaha ishaag u lumiyey, kuwaasna baa yudilullah, Alla uu luminaya, man axadki yashaa, uu doono inuu lumiyo wey. Ahay, wuu indhatirayaa wey, xaqi baa laga indhatiraya kuwaas weeye. Wayahdi, Alla wuu hanuuninayaa, man axadki yashaa, uu doono wey, sida uu hanuunsho kale asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waaye. Ahay, wamaa yaclamu, ma oga buu Rabbi leeyahy subxaana watacaala, junuuda rabbika, Rabbiga askartiisa, ciidamadiisa ma oga, ilaa hu, asaga maaha, cid kale ma oga wey. Wamaa hiya, mana ahaanin midaan oo saqara ahi, ilaa dikra. Ama waxay dhaheen wamaa hiya, hadda Imaam Qurtubi wuxuu leeyahy wamaa hiya, aayaadkan Qur'aanka la sheegaya, waxyigaa Nabi Maxamed lagu soo dejiye calayhi salaatu wasalaam, kuwa waxa lasoo sheego dhan baa soo gelay buu leeyahay. Waxyaabaha lasoo sheegayo ya wamaa hiya, aayaadkaas Qur'aanka lasoo sheegayo ma ahaanin
Kulligood marka la isku daro weyaa, ilaa dikraa, waana maa wax kale ma ahani wey, lilbashari, basharkii iyo bini aadamkii waano u ah, maa wax kale ma ahani wey. Ahay, wamaa hiya? Xujajkaas iyo dalaa'ilkaas iyo aayaadkaas lasoo sheegay, waxaa la yidhi oo kale naartan ida laga socdo saqara ahi ma ahaanin ilaa dikraa, ilaa cida wey, waa waano, waanadaasoo lilbashari, dadka basharka kan iyo makhluuqaadka kan, makhluuqa kan bini aadamka bay waano u tahay wey. Kalaa, ha ka joogaan kuwa iyaga ahi ee dhahaya waxaan iska celin karnaa muxuu ahaa malaa'igtaas, ha ka joogaan baa leeyahy. Arrinku siday u maleeyeen ma ahaanin wey. Walqamari, dayaxii baan ku dhaartay, iyo waleyli, habeenkii, id waqtiga adbara uu daba jeediyo, marka uu macnaha habeenku uu sii jeesto, uu sii baxayo wey, habeenka waqtiga dambe wey. Wasubxi, subxi baan ku dhaartay, idaa waqtiga asfara uu iftiimiyo, uu soo iftiimo baan ku dhaartaye. Innahaa, naartaas laga soo sheekeeyo, la ixda alkubari, waxyaabaha waaweyn, umuuraha waaweyn ee Rabbi subxaanahu wa tacaala isagu uu khalqay, uu abuuray, makhluuqaadkiisa ugu talagalay inuu ku cadaabo ama waxaweye wax kale ugu talagalay, arrimihiis waaweyn mid ka mid ah waaye. Nadiiran, xaal ay tahay mid digaysa. Waxay dhaheen marka culimmadu, nadiirantano in la xaaleeyo, laga xaaleeyo naartii, si ay suurtagal noqonaysaa? Waxay dhaheen naarta naftirkeeda baa cadaab ah wey. Cadaabkii marka magacaas cadaab la yidhaahdo oo dakarka ahi oo labka ahi baa marka waxa weeyaan macnahaasaa laga xaaleynaya dhe. Marka innahaa, naartaasi, la ixda alkubari ahay, la ixda alumuuri alcidaami wey, arrimihii waaweynaa ee Rabbi subxaanahu watacaala abuuray mid ka mid ah waaye. Ahay, mid ka mid ah waaye. Nadiiran xaal ay tahay middaas oo cadaabka ahna, ila macna cadaabi wataa dhaheen, lilbashar. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen nadiiratanu Ilaahay subxaanahu watacaala isaga iska xaalanaya wey, arrintaas aniga abuurtay weeye. Nadiiran xaal aan ahayna mid digaya wey, mid digaya wey. Marka cala kulli xaal macno badan bay qaateen nadiiran. Waxay culimada qaarkoodu waa indaar, waa digid xaal tahay, digid lilbashar, basharkii loo digayo wey. Laakiin waxay yidhahdeen nadiiran taa naftirkeedu ism faacilkaasa ku wadi kartaa wey, xaal ay tahay mid digaysa oo naftirkeedu wax digayoo kale wey. Lilbashar, basharkii u digayo wey. Liman, ruux buu u digaysaa wey, shaa doona oo minka ninka ka mid ihi, an yataqadama, inuu hormaro. Oo muxuu hormarayaa? Camalkiisa saalixa ahi ayuu ku hormarayaho, jannadiibuu u hormarayaa wey. Ahay, waayahay buu yidhi. Liman shaa an yataqadama aw yata'akhara wey. Marka waxay yidhaahdeen walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almusta'khiriina oo kale la mid taha wey. Liman shaa an yataqadama ila alkhayri wadaacati wey, khayrka iyo daacada qofka inuu hormaro damca oo rabaahi, aw yata'akhar ila ashari walmacsiya, ya shar iyo macsi inuu macnaha dib dhaca raba, labada qolaba waxa weeyaan waxay u tahayo waxa weeyaan waa u digaysaa wey. Marka mid kastaba kana digitaankii kuwaana qaadanaya waa khayrka wanaaggu la yimid wey, kaasna weeye khayrkii loo dig macnaha iyo cadaabkii looga digayo ku cibro qaadane waa u gelayaa wey. Marka hada wasala Allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.